Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay xafiiskiisa. Waxa uu ka warbixiyey waxqabadka bilaha ee Wasaaradda Maaliyadda, waxaana muhiimadda ugu badan uu ka hadlay deymaha lacagaha lagu leeyahay Soomaaliya siday uga cafin lahayd Hay-adda Lacagta Adduunka, taasoo hadda ay socoto wadadii loo mari lahaa sida looga cafin lahaa lacagahaasi Soomaaliya.
Bishan markaa waxay ahayd lafagurka arrintaasi iyo isdultaagga item walba, mid walba isdultaaggiisa ayay bishan ahayd. Bishan 13-keedii ilaa 23-keedii, waa 10 maalmood, ayaa waxaan joognay Washington DC, annagoo dad badana oo dhinacyo badan ka wada ka socda, xafiiska Prime Ministerka, xafiiska madaxweynaha, Central Banka, wasaaradda maaliyadda. 13-keedii ilaa 18-keedii waxaan anagu xil weyn iska saarnay inaan cid walba gooni ula kulanno, Amerikaanka la kulanno, Europeanska waddan waddan ula kulanno. Xaqiiqadu markaa waxay tahay waxa weeye inay adduunyadu isku wada raacsan tahay muddo yaroo gaaban Soomaalidu turn around inay sameeyeen, se soo bedeleen, ay si fiicanna wax u wadaan. Xaqiiqaduna waxay tahay waxa weeye, oo dee reportyadan aad ka arki doontaan, in markaa Soomaaliya mar hadday sidaa tahay la caawiyo, in la caawiyo labada arrimood ee aan sheegnayba laynaga caawiyo, in lacagaa laynoo furo, in imtixaankii ugu dambeeyeyna 12-ka bilood aan qaadano, sanadka soo socdana aan ka baxno jaamacadda.
Wasiirka waxa uu soo hadal qaaday in goordhow ay bilaaban doonto in si wadajir ah loo wada qaado canshuuraha dalka.
Waxaan isla garanay waxa weeye, madaxduna isla garatay, madaxda dowlad goboleedyada, madaxweyneyaasha iyo madaxweyneheenna iyo prime ministerka isla garteen waxa weeye baahida loo qaba in wax la mideeyo. Haddii la mideyn waayo, yaa dal kala daatay oo dhibaata haysato baan noqonaynaa maarata. Wax weyn oo real ku jira ma jiraan, gaar ahaan markaad eegto in dadkan wax iibinaya dadkii Soomaaliyeed u yihiin oo halkan ka iibinaya inuu halkaana ka iibinayo, meel walba dadkii unbaa jooga maarata. Anigu waxaan tegay Abu Dhabi, meesha wax laga soo dhoofiyo Dubai, the same people, dadka unbaa soo dhoofiya, wuxuu halkana keena, halkana keena, halkana keena.
Ugu dambeyn, wasiirka waxa uu sheegay inay socoto dadaalo lagu doonayo sidii loo sameyn lahaa lacagta shilinka Soomaaliga, taasoo ka qayb qaadan doonto dib u soo celinta dhaqaalaha dalka.
Waxaa kaloo aan isla garanay in lacagtii Soomaaliya la daabaco. Tallaabooyinka wixii laynooga baahnaa sidii lacagtaa loo daabici lahaana imtixaankii labaad ee SMP 2 la odhanayay bay ku jireen, waana fulfil garaynay, waa dhammaynay. Waxaa markaa la isla gartay in lacagta daabaceeda la soo dedejiyo. Waxaa kaloo la isla gartay lacagta daabaceeda ayaa qiimo leh. Yani waxaan ujeedaa lacagta si loo daabaco ayaa kharash kaaga baxaya. Ya waa la yaab inaan idiin sheego, lacagtoo lasoo daabaco ayaa waxay naga baxaya 41 milyan oo dollar.
Zakariya Maxamuud Timacde, Universal TV, Muqdisho.